Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilaantiba meelba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, gambaleelkana furo, saaxiibadana la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobada wararka xasaasiga ee barqnimadan adin hayo waxaa ka mid ah duqeymo waaweyn ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba halkii ay duqeymahaasi ka dhaceen waa idin la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa feelkii aad taqaaneen ee Epstein ayaa lagu soo diray in caruur Soomaaliyeed madax Soomaaliyeed ay ka ganacsan jireen. Haddaba madaxdaasi ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sida ay arrintaasi ku dhacday. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ugu ambabaxaya dalka dibaddiisa. Halka ayuu u socdaa madaxweynuhu, ujeedadiis maxay tahay? Intaasna waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka barqanimo ee Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanay mar kale ina muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahato, sidoo kalena gambaleelka afuratid. Aynu ku bilowno. Duqeymo waaweyn ayaa dhacay xalay intii aad jiifteen, waxayna ka dhaceen shan goobood oo kala duwan oo marka ay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale diyaarado ay leeyihiin Turkida oo F-16 ay ka mid tahay duqeymahaasi ay geysteen. Haddaba halkii ayay ka dhaceen duqeymaha? Xarumaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarun tababar oo ay ku jireen ciidamo ku tababaranayay oo ku taala degmada Salag Leh agteeda meel u dhow oo 26 kilomitir u jirta. Waa halka duqeymaha ay ka dhaceen. Al-Shabaab ayaana lala beegsaday. Duqeynta labaad ayaa waxay ka dhacday oo loo geystay ciidamo badan oo loo diyaarinayay in ay weerar ku qaadaan deegaano Jubbaland ka tirsan, kuwaas oo la sheegay inay gaarayeen 600 oo askari. Waxaa lagu duqeeyey meeshii ay joogeen, inta badanna ciidankii waa ay geeriyoodeen. Bu'aale ayaa la sheegay in ay u dhowdahay halka duqeynta laga fuliyay. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidanka NISA in ay duqeyn kale ay ka geysteen kaydka hubka iyo qaraxyada ee tiile meel u dhow Jilib, kana koreysa meel buuraley ah, hub iyo qaraxyo, waxaana ku dhintay khubradii diyaarinaysay ayaa la yidhi iyo mas-uuliyiin sarsare. Sidoo kale meesha afraad ee duqeynta lala beegsaday ayaa lagu sheegay waxaa lala beegsaday xarunta isgaarsiinta Al-Shabaab ee degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa sidoo kale lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay NISA ee lagu faahfaahiyey duqeynta shanta ah ee ay geysatay diyaaradihii NISA. Sidoo kale qaybta shanaad ee duqeynta laga fuliyey ayaa waxay tahay meel ay ajaaniib deganaayeen oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Kunyo Barrow, waxaana lagu dilay ajaaniib ka badan 60 muhaajiriin, sida hadalka loo dhigay. Weerarkan iyo duqeyntan ayaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha F-16 ee Turkiga uu leeyahay ee markaasi ka howlgalaya Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay sheegtay in diyaaradahaasi aysan Soomaaliya lahayn oo Turkiga ay leeyihiin, sidaa darteedna ay ka saacidayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay dowladda lahayn oo Turkidu ay ka saacidayaan Soomaaliya inay duqeymo ka fuliyaan. Waatana maantana halayna waxay fulisay ilaa iyo shan duqeymo. Sidoo kale waxaa la filayaa in Puntland iyo Somaliland ay duqeymo ka fuliso diyaaraddan. Puntland buuraleyda Calmiskaad ay ka fulin doontaa. Sidoo kale Somaliland waxay duqeymo ka fulin doontaa meelaha buuraha Calmadow ee Sanaag ka tirsan oo Somaliland iyada ay sheegato. Si kastaba hatee, diyaaradahan dagaal ee duqeymaha fuliya ayay Soomaaliya inta badan waxay kasoo adeegsanaysaa Turkiga, iyadana waa ay keysan doontaa sida aan xogta ku hayno. Wixii kasoo kordha diyaaraddan F-16 ee duqeymaha fulinaysana waan idinla wadaagi doonaa. Waayahay, feelashii uu soo bandhigay ganacsadihii Epstein ee sida weyn u fadeexayn jiray madaxda caalamka ayaa xilligan waxaa lagu soo diray in caruur Soomaaliyeed oo gabdho yaryar ah ay mas-uuliyiin Soomaaliya ay ka iibin jireen jasiiraddii uu ninkaasi uu maamuli jiray. Ninkaas ayaa isdilay kadib markii Maraykanka ay soo qabteen lana xiray. Xilligan waxaa la faafinaya feelashiisii. Waxay arrintan soo gashay kadib boqolaal beej oo la faafiyey. Xilligan caruur Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay ka ganacsanayeen madax Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay waxaasi u dhaceen? Dukumentiyo sir ah oo ay shaacisay waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in shabakadii uu hogaaminayay maalqabeenkii fadeexaduhu hareereysnaayeen ee Epstein ay xadido ku lahayd Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo loo adeegsan jiray goobo lagu qorto carruurta iyo marino looga dhoofiyo dhibanayaasha. Warbixin kooban oo in ka badan 3.5 milyan oo bog ah, isla markaana soo bixitaankeedu sababay sharci dah furnaanta Epstein Files, ayaa tilmaamaya in Epstein uu adeegsan jiray hay-ado samafal, NGOs, wakaaladaha hayeysiinta dharka iyo sidoo kale howlgallo biniaadanimo oo uu ku qarinayo falalka ganacsiga galmada carruurta ee dadka nugul. Sida ku cad dukumentiyada la helay, shabakada Epstein waxay caddaynaysaa in Kenya iyo Soomaaliya Gaar ahaan gobolada Somaliland, ay yihiin gobol lagu fuliyo falal la xiriira carruurta, halka dalalka Tanzania iyo Senegal ay ahaayeen marino muhiim ah oo isu gudbinta. Xogta ayaa waxay muujinaysaa in magaalo xeebeedka Mombasa ay ahayd xarunta lagu dhoofiyo carruurta laga keeno Soomaaliya, Etoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Weli dukumentiyada lagama helin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan carruurta la sheegay in laga dhoofiyey Soomaaliya, sida magacyadooda, halka la geeyey iyo halka ay ku dambeeyeen. Dukumentiyada ayaa si gaara u faafinayay qorshayaal la xiriira deegaanada Somaliland. Baarayaasha ayaa xusay in Epstein uu waday qorshe uu stuudiyo filimada lagu sameeyo, film studio, uu ka hirgelinayo Somaliland. Ogow, filimadu waa filin galma. Tallaabadaas ayaa la sheegay inay ujeedadu ahayd in lagu soo jiito dhalinyarada jiliinka xiiseynaysa si loogu gacangeliyo shabakadda ka ganacsata galmada ee uu maamulayay Epstein iyo xulafadiisa. Sidoo kale waxay xoguhu muujinayaan, waa dukumentiyo ku jira, in uu Epstein danaynayay in uu bangi ganacsi ka furto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dukumentiyada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah silsilado iimaylo ah oo u dhexeeyey Epstein iyo xulafadiisa laga bilaabo sanadkii 2009-kii. Mid ka mid a fariimahaas oo ku saabsanaa safarka Kenya lagu tegayo ayaa qof la sheekaysanaya Epstein waxa uu qoray in aan soo kaxayno ilmo yar ama labo wiil ama gabdho, si hadalkaas uu ku tilmaamay mid kaftna. Fariin kale oo dhacday bishii December 2010-kii ayuu Epstein wuxuu ku weydiiyey haweeney lagu magacaabo Irina, "Miyay jirtaa cid cusub oo caawa?" Markii ay ku jawaabtay maya, wuxuu Epstein ku gaabsaday Kenya. Sidoo kale Big Eagle oo ahayd haysiye caana oo reer xiriir dhowla lahayd Epstein, waxaa email ay dirtay 2009-kii ay ku tiri: "Haddii aysan na cunin dagaalyahanada Masayda, waxaana cuni doona burcadbadeeda Soomaaliya," iyadoo safarkaas ku tilmaantay waayo aragnimo nololeed oo kale. Si kastaba haatee, Jeffrey Epstein ayaa xabsiga isku dilay bishii Julaay 2009-kii kadib markii lagu xidhay loona helay cadeymo la xiriira ka ganacsigii galmada. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxay fadeexad ku tahay maamulka Somaliland oo xilligan ay soo galeen raadadkii faylashii Epstein ee la xiriira in caruurta yaryar ee gabdhaha yaryar laga ganacsan jiray jirkooda. Somaliland ayaana qayb ka noqotay in ay caruur u iibgeyn jireen Kenya si looga sii qaado halka lana geeyo jasiiradda Epstein. Si kastaba haatee, arrintan waa fadeexad caalami ah oo soo gaari doonta maamulka goonigoosraadiska ee Somaliland. Adigu maxay kula tahay in aruur Soomaaliyeed jirkooda laga ganacsado? Aragtidaada la wadaag qaybta sefaalada commentiga. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safraya dalka dibaddiisa, isagoona markaasi safarkiisa ku gaari doona dalal dhowr ah oo caalamka ku yaala. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo ay jireen wadahadallo siyaasadeed oo la doonayay in la dhex dhigo madaxda Soomaalida ee ku aadan in markaa ay wada hadlaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isbuucan dhexdiisa waxa uu la balansanaa la kulanka madaxda mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland. Kadibna waxa uu kulamo kale la qaadan lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagana doonaya in lagala hadlo arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxa ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, isagoona gaaraya dalal dhowra oo ku yaala gobolka iyo sidoo kale dalal kale oo markaa iyagana ku yaala meelo kale oo ka baxsan gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ugu ambabaxayaa inuu booqasho rasmi ah ku tago magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in booqasho rasmi ah uu ku gaaro magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, kadib markii Masaaridu ay casuumaad u fudiyeen madaxweynaha markii uu ka qayb galay xaragjarkii mashruucii weynaa ee laga hirgeliyey magaalada Jigjig ee caasimada dowlad deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhowla leh Masaarida, isagoona sidoo kale xiriir dhowla leh Etoobiya. Labadaasna isma arki karaan oo biyaha hoostooda ayay iska dhex arkaan. Safarkiisa ayaa quseeya in uu kala hadlo Masar arrimo la xiriira danaha Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika. Aragtidaadu, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa maxaad ku tilmaami lahayd? Masar iyo Itoobiyana ma la isku hayn karaa? Qaybta sifaalada commentiga gul wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho, channelkana saaxiibada ku xiran ka mid noqo.